Ma og tahay in Etoobiya lagula heshiiyey in ay adeegsato dekedda Berbera oo ay alaabta kala soo degto dekeddaasi? Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo su-aalaha soo socda.
Waa noocee heshiiska lala galay Etoobiya ee ku saabsan dekedda Berbera?
Sidee, qaabkee bay u isticmaalaysaa Etoobiya dekedeenna?
Etoobiya alaabta uga soo degaysa dekedda Berbera waa maxay? Ma wax kastaa uga soo degaya mise wax gaara?
Ma la baadhayaa waxa Etoobiya usoo maraya dekedda?
Alaabada ay Etoobiya kala soo degayso dekedeenna cashuur ma laga qaadayaa sida muwaadiniinta kale?
Maxaa dana ee inoogu jira inay Etoobiya adeegsato dekeddeena?
Haddaba maadaama aanay Etoobiya lahayn wax xeeba, ma laga yaabaa inay mustaqbalka ku muranto dekedda Berbera?
Qodobadii lagu heshiiyey warbaahinta ma loo sheegay si ay u ogaadaan shacabku?
Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, heshiiskaasi, heshiiska ah inay Etoobiya adeegsato dekedda Berbera, imise sannadood ayuu soconaya? 10 sano, 20, 30, 50, mise waa mid waaraya? Su-aalahaas iyo su-aalo badan ayaa mudan in aynu isweydiino. Muwaadinku iyo shacabku xaq buuxa ayay u leeyihiin inay ogaadaan qodobada heshiisyada noocan oo kale ah. Dhulka waa la wada leeyahay, xukuumaduhuna way isbedelaan. Waxaa idila socodsiinayey warbaahinta wacyigelinta ee Toos, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mowduucyo kale oo anagoo idinleh dhammaantayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.